Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
War wasiirkii akoonkiisa 5 milyan baaba ka laalaada, 5 milyan. Horta wasiirka akoon ma leeyahay marka hore? Haddana ma ku jirtaa intaas? Midda kale, lacagta intaas la eg dowladdu soo xisaabiye guud ma leh, soo hanti dhowro ma leh, soo wasiir maaliyadeed ma leh, soo cid kale ma leh? Oo hadduuba nin walba wasiir noqdoba shan xabo uu meesha gashan karo, oo ra-iisul wasaaraha muxuu qabanayaa?
Wasiir Mukhtaar Robow oo lunsaday 5 milyan oo dollar, fadeexo musuq maasuq oo hareysay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse, wasiiro xilka laga qaadayo iyo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, wasiir Mukhtaar Robow ayaa lunsaday 5 milyan oo dollar, waxayna u muuqataa in fadeexo weyn ay hareysay wasiirada iyo xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa markan lugaha kula jira musuqmaasuqii ugu weynaa abid ee uu galo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa la sheegay in 5 milyan oo dollar ay akoonkiisa ugu dhacday oo la xiriirta lacagihii laga sameeyey xajka ee sanadkan, taasoo ku muujinaysa heerka musuqmaasuq iyo cadaalad darro ee ka jirta wasaaradda arrimaha awqaafta iyo diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Robow ayaa la sheegay in marka ay soo dhammaatay howlihii xajka akoonkiisa loogu shubay ilaa 5 milyan oo dollar, waxayna arrintan ka dhigan tahay in uu dhacay musuqmaasuqii ugu weynaa abid, inkastoo wasiirku meel fagaara uu ka sheegay in akoonkiisu wax lacag aysan kusoo dhicin, wax musuqmaasuqana uu sameynin. Qaar ka mid ah ee shaqaalaha wasaaradda iyo xubnaha ka shaqeynaya arrimaha xajka ayaa inoo xaqiijiyey in lacago malaayiin dollar laga sameeyey xajka sanadkan oo heshiiskaas ay wada galeen diyaaradihii daabulayo xujiyadii wasaaradda diinta oo Robow ugu horeeyo, waxaana Robow wakiil uga ahaa walaalkiis oo isagu u wakiishay in arrimaha xajka uu ka shaqeeyo. Waxayna arrintanna muujinaysaa heerka musuqmaasuq ee ka jira wasaaradda iyo sida wasiirku uu inkirayo lacagahan malaayiinta dollar ah ee lagu eedeynayo in isagu uu lunsaday. Haddaba aan eegno wasiirka iyo sida ugu hadlay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay howlaha xajka ee sanadkii tegey, wuxuuna jawaab rasmiga ka bixiyey eedaha musuq ee loo jeediyey kadib markii la sheegay in ay akoonkiisa ay ku dhacday lacag dhan ilaa 5 milyan oo dollar, taasoo si aada loogu baahiyey baraha bulshada. Robow ayaa beeniyey in lacagtaas ay ku dhacday jeebkiisa, wuxuuna tilmaamay in uusan jirinba akoon uu shaqsiyan u leeyahay sida uu ku dooday. Waxaad maqasheen wax badan war wasiirkii akoonkiisa 5 milyan ayaa ku dhacday. Horta wasiirka akoon ma leeyahay marka hore, haddana ma ku jirtaa intaas, ayuu yidhi Robow oo inkiraya dafirayana lacagaha uu lunsaday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalku uu leeyahay hay-ado kala duwan, islamarkaana wasiir ama shaqsi uusan wuxuu rabo ka samayn karin hantida dadweynaha. Midda kale, lacagta intaasi leeg dowladda xisaabiya guud ma laha, sow hanti dhowre ma laha, sow wasiir maaliyadeed ma laha? Oo haddii uu nin walbaahi oo wasiir noqdaa shan xabo oo meesha gashan karo, oo ra-iisul wasaaraha muxuu qabanaya, ayuu yidhi wasiir Robow oo dafiraya eedda loo jeediyey. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sanadkan ay dadaal badan geliyeen howlaha xajka, islamarkaana ay soo hartay lacag dhan ilaa 9 milyan oo dollar, taasoo tilmaamay in ay ku dhici jirtay jeebka dad kale, taasina ay tahay waxa qaylada keenay oo isagu lacagtaas hadda uu gacanta ku hayo. Waa caddeyn kale oo muujinaysa in wasiirku lacagta uu qaatay, balse uu dafirayo, maadaama 9 milyan ay tahay lacag badan, haddana la sheegay in xubnihii ka shaqeynayay xajka, wasiirka iyo sidoo kale shakhsiyaadkan dadka la shaqeynayay ay si weyn u kala qaybsadeen lacagtaasi. Xajka sida hadda la sheegay lacagta soo hartay oo 9 milyan ku dhow dad bay jeebkooda ku dhici jirtay. Marka waxa khiyaano ah waa 9-ka milyan, ayuu yidhi, oo ma jirto wax kale, taasoo muujinaysa in lacagtaas la kala lunsaday. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay isasaatan iyo xitaa in baaris lagu sameeyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, haddii ay jirto lacag qalloocan ama wasaaradda ay qabto ama wasiirku uu qabo, Waxaan codsanayaa hay-adaha ku shuqulka leh berri subaxii inaanu ila dhaafin, ay soo afmeeraan, la ogaado maxaa ka jira meesha, ayuu kusii daray hadalkiisa wasiir Robow oo u muuqda inuu ka carooday baahinta laga baahiyey musuqmaasuqa uu ku kacay iyo lacagaha malaayiin dollar ee ku lunsaday hantida qaranka. Wasiir Robow walaalkiis ayaa si weyn loogu eedeynayaa in isagu yahay ninka sida aadka uga shaqeynaya arrintan, islamarkaana xitaa kala maamulayay lacagaha. Robow ma sheegin 9-ka milyan inay ku dhacday bangiga dhexe ee dalka iyo wasaaradda maaliyadda, wuxuuna keliya ku nunucsaday in 9 milyan ay soo hartay. Balse shacabku waxay isweydiinayaan, 9-kaas milyan maxaa lagu qabanayaa? Yaa qaadanaya? Dowladda miyay ku dhacaysa akoonkeeda mise akoon shakhsiyaada? Waxaa jirta lacago malaayiin dollar oo isku dhaaftay akoonno kala duwan, taasoo wasiirku usan tilmaamin. Sidoo kale ma caddaynin wasiirku 9-kan milyan halka ay taallo, cidda haysa iyo sida dowladda loogu wareejinayo. Waana khiyaano kaloo meesha ku duugan, balse wasiirku uu iska indhatirayey waxa ka socda baraha bulshada iyo eedda loo jeedinayo. Keliya Robow kuma koobna musuqmaasuqa jira ee wasiir ku-xigeenkiisa, wasiir dowlaha iyo xitaa guddiga ka shaqeynaya xajka ayaa arrintan taabanaysaa, maadaama lacag badan ay soo hartay dalka, islamarkaana xujiyada Soomaaliyeed sanadkan ay dhibaatooyin kala kulmeen xajka oo ay u lugeynayeen Miina, Madiina ilaa Maka, taasoo xitaa ay waayeen gaadiid qaada, iyagoo laga qaaday dhammaan adeegyada xajka loogu qabanayo, min meeshay degi lahaayeen, gaadiidkoodii ilaa waxay cuni lahaayeen. Waana lacagta 9-ka milyan ah waxaa soo haray oo aan xujiyada lagu adeegin sanadkan, balse hoose loo musuqmaasuqay. Fadeexo musuqmaasuq oo weyn ayaa haraysay golaha wasiirada ee Xamse uu hogaamiyo, waxaana wasaarad kasta ka soo yeeraysa kheyradhaan, buuq iyo musuqmaasuq xoogan. Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada hogaamiyo waxaa ku jira dad aan weligood wasiir noqon, balse fursadda iyo jaaniska uu siiyey, waxaana kheyradhaan xoogan ay kasoo yeeraysaa wasaaradahaasi. Waxaa cirka isku shareeray lunsashada hantida qaranka, shaqaaleysiinta qaraabada wasiirada iyo sidoo kale boobka cad ee lagu hayo xilalka iyo mas-uuliyadda dowladda oo muuqata in dalka markan lagu howlo galay heerkii musuqmaasuqa ee ugu sarreeyey. Hantidhowraha qaranku musuqmaasuq wuxuu ka raadinayaa garoonka iyo sidoo kale hay-adda duulimaadka rayidka iyo kuwa socdaalka. Ma arka miya wasaaradaha waxaa ka jira dhibaatooyinka ka socda wasaaradaha, shaqaalihii masaakiinta ahaa ee la kala ceerinayo, booskooda la gashanayo kuwa ehel, qaraabo iyo kuwii soo doortay, oo ninkan wasiirka ah, xildhibaankana ah, uu qaraabo kiilayo ehelkiisa? Dhammaan wasaaradaha ayaa arrintan ka wada midaysan marka laga reebo wasaaradda farakutirisa, balse wasiir kasta oo ka tirsan xukuumadda Xamsa dhexeed ayuu ka taagan yahay musuqmaasuqa iyo shaqaaleysiinta xoogga ah ee qaraabadiisa, iyadoo banaanka lagu tuuray shaqaalihii ku-meel gaarka ahaa iyo xitaa kuwo si toosa u diiwaan gashanaa oo guddiga shaqaalada ku jiray. Waxayna arrintan muujinaysaa fadeexadda maamul ee dalkeenan ka jirta. Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya saacadaha soo aadan xilku ka qaado wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo lagu eedeynayo in ay laba jibaareen heerka musuqmaasuqi ku-tagrifalka awoodeed. Waxayna u muuqataa inay tahay tallaabo dhabaha u xaaleysa in uu hoos u dhaco musuqmaasuqa haddii la ceeriyo xubnaha hadda eedda wajahaya ee uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in tallaabo laga qaadi doono. Saaxiib yaal, wanagintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.